Waa diyaaradda madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan oo gelbinaysa madaxweynaha cusub ee Siiriya Axmed al-Sharc oo booqashadiisii labaad ee uu ku tago dal ka baxsan Siiriya ku yimid Turkiga. Axmed al-Sharc ayaa booqashadiisii ugu horeysay ee uu dibadda ku aado kadib markii uu xididada u taagay xukunkiisa Siiriya ay ahayd booqashadii uu ku tegay Sacuudiga oo uu aaday inuu ku soo cimraysto, sidoo kalena uu la kulmo dhaxal sugaha dalkaas. Kadib maalintii xigtay wuxuu martiqaad rasmi ah ka helay Turkiga oo ahaa dalkii siiyey garab istaagga ugu badan loolankii Axmed al-Sharc iyo xertiisu ay ku doonayeen inay xukunka ka xayuubiyaan dhiigyacabkii Siiriya ee Bashaar al Asad. Waa booqashadii ugu horeysay ee labada dal dhex marta tan iyo 2009kii. Muuqaalkeenna maanta ayaynu ku dul istaagi doonnaa malafyada labada dhinac la filayo inay iska kaashadaan iyo sidoo kaleba qorshahooda xiga ee ay ka leeyihiin mandiqadda. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Cumar, halkanina waa Waaberi Miidiya. Ku soo dhowaada daawadayaal muuqaalkeenna maanta. Ma doonaysaa inaad guri ka iibsatid dalka Kenya? Shirkadda Royal Modern Homes ee iibinta guryaha waxay idiin haysaa guryo ay ka mid yihiin Rotana Apartments iyo Roof Apartments oo ku yaala Nairobi. Guri kasta waxaa kugu diyaarsan adeegyo ay ka mid yihiin masaajid, swimming pool, gym, madrasad weyn iyo sidoo kale laba supermarket, cafeteria casri ah iyo farmasi. Guryahan waxay ka kooban yihiin 2 qol iyo fadhi, 3 qol iyo fadhi iyo 4 qol iyo fadhi. Sidoo kale shirkaddan ayaa kuu haysa guryo diyaar ah iyo kuwo hadda dhismahoodu bilow yahay. Lacag bixintu waa intaad awooddo dhiib. Kala xiriir lambarada ka muuqda shaashadda. Turkiga ayaa door muhiima ka ciyaaray taageeridda mucaaradka Siiriya 13kii sano ee u dambaysay, iyagoo si cad ula garab taagnaa saanad ciidan, dhaqaale iyo tababar. Kadib markii la riday xukunkii Asadna, Turkigu wuxuu ahaa dalkii ugu horeeyey ee gaara Dimishiq. Madaxa sirdoonka Turkiga Ibraahim Kalin ayaa ahaa sarkaalkii ugu sareeyey ee ka dega magaalada Dimishiq isla saacadihii ay xorowday. Kadib waxaa ku xigay wasiirka arrimaha dibadda Turkiga Hakan Fidan oo ay kaamirooyinku qabteen isaga oo xilli habeennimo ah kula shahaynaya Axmed al-Sharc buurta ugu dheer Dimishiq ee la yidhaahdo Qaasiyuun. Sidoo kale wafdi Suuriyaan ah oo uu hogaaminayo wasiirka arrimaha dibadda Ascad al-Shaybaani, wasiirka difaaca Marhaf Abuqasra iyo madaxa sirdoonka Suuriya Anas Khadaab ayaa booqasho ku tegay Ankara maalmihii xigay si ay uga mahadceliyaan Turkiga garab istaaggii aan xadka lahayn ee uu la garab taagnaa. Turkiga ayaa door muhiim ah ka qaatay dib u soo celinta xiriirkii siyaasadeed ee Suuriya ay la lahayd dunida, taasoo muujinaysa iskaashiga iyo danaha siyaasadeed ee labada dal. Ankara waxay dadaal ugu jirtaa in xasiloonni laga dhaliyo Suuriya, ammaanka xuduudaheeda la sugo, sidoo kalena dhaqaalaha dalkaas uu dib lugihiisa ugu istaago. Dhanka kale, Dimishiq waxay u baahan tahay in laga taageero dib u dhiska iyo horumarinta adeegyada guud oo ah maanta kuwo aan dalkaas ka jirin. Turkiga ayaa bilowgiisii horeba muujiyey diyaar u ahaanshiyihiisa inuu Suuriya ka taageero dhinacyada kala duwan sida ciidanka, dhaqaalaha iyo adeegyada ay ugu muhiimsan yihiin tamarta, gaadiidka, waxbarashada iyo amniga. Waxay markiiba fureen safaaradda Turkiga ee Dimishiq iyo qunsuliyaddii ay ku lahaayeen Xalab, waxaana Suuriya yimid wafdi ka socda wasaaradaha gaadiidka, tamarta, caafimaadka, deegaanka iyo difaaca. Sidoo kale Turkiga ayaa ka hirgeliyey Dimishiq xafiisyo loogu talagalay inay ku howlgalaan hay-adaha samafalka iyo dhaqanka Turkiga sida hay-adda Laanqeyrta Cas ee Turkiga, hay-adda Tika, xafiiska maaraynta musiibooyinka Turkiga ee loo soo gaabiyo Aafaad iyo xarunta dhaqanka ee loo yaqaan Yunis Imre. Waxaa sidoo kale jira qorshayaal lagu magacaabi doono la taliyayaal ka socda wasaaradaha kala duwan ee labada dal si loo xoojiyo wada shaqaynta, horumarinta dhaqaalaha iyo heshiiska ganacsiga. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan iyo dhiggiisa Suuriya Axmed al-Sharc ayaa si qoto dheer uga wada hadlay kobcinta dhaqaalaha, maadaama ay ka mid tahay arrimaha ugu muhiimsan ee ay xukuumadda Dimishiq mudnaanta siinayso, waxaana qorshuhu yahay in la badbaadiyo dhaxalkii dhaqaale iyo adeeg ee burburkii xukuumaddii hore ka haray. Heshiis ganacsi oo cusub. Dadka falanqeeya xiriirka labada dhinac ayaa aaminsan in xiriirka u dhexeeya Suuriya iyo Turkiga uu yahay mid istaraatiiji ah, wuxuuna Turkigu si weyn uga dhex muuqdaa xaaladda Suuriya, taasoo ka dhigaysa in laga maarmi waayo. Waxay xusaan in Turkigu uu door weyn ka qaadan doono dibudhiska Siiriya, maadaama uu leeyahay waayo aragnimo sare oo arrintan ku aadan. Waxaa sidoo kale la filayaa in labada madaxweyne ay iska kaashadaan arrimaha la xidhiira dhisidda saldhigyo Turkigu leeyahay, kuwaasi oo lagu xidhiirinayo mashaariic dhaqaale, gaar ahaan dhinaca wax soo saarka iyo dhoofinta gaaska. Sida ay sheegtay wakaaladda wararka ee Anadol, labada dal waxay ka wada hadleen sidii dib loogu hirgelin lahaa heshiiskii ganacsiga xorta ahaa ee la saxiixay 2007-dii, kaasi oo ku sameeyey xilligaas ganacsiga labada dal koror gaaraya 2.3 bilyan oo dollar. Heshiiskan ayaa la hakiyey sannadkii 2011-kii, taasoo hoos ugu dhigtay ganacsiga dhex mara Siiriya iyo Turkiga ilaa 565 milyan oo dollar oo keliya. Waxaa hadda socda dadaallo ay labada dal ku doonayaan inay kordhiyaan ganacsigooda, iyagoo higsanaya in isdhaafsiga ganacsigu uu gaaro 10 bilyan oo dollar, waxaana la bilaabayaa mashaariic dibudhis ah. Ankara waxay u aragtaa isbeddeladan dhaqaale fursad muhiim ah oo lagu xoojin karo xasiloonnida gobolka, laguna dhisi karo kaabayaal dhaqaale oo faa'iido u leh labada dal. Qodobka ugu muhiimsan ee ay labada dhinac isla meeldhigeen waa arrinta ururka Qasad, oo ah urur ay leeyihiin Kurdidu oo uga diiwaan gashan Turkiga urur argagixiso, gacantana ku haya dhul badan oo ka tirsan Siiriya, gaar ahaan dhulka waqooyi bari Siiriya, ahna dhulka ku teedsan xuduudda labada dal u dhexaysa. Ururkan ayaa ah urur goonigoosad ah oo raba inuu dowlad ka yagleelo xuduudka Siiriya iyo Turkiga. Maraykanka ayaa ah awoodda garab taagan Qasad oo saanad iyo dhaqaaleba ku taageerta, waxaana la aaminsan yahay in mowqifkiisu uu yahay midka go'aaminaya sida loo xallinayo arrinta ururkan. Haddii Maraykanku uu weli sii taageero Qasad, waxaa dhici karta in wadahadal nabadeed loo maro xal u helidda arrintan, halka haddii Maraykanku uu dabciyo mowqifkiisa oo uu tanaasul la galo Ankara, ay miiska saaran tahay in xal milatari la adeegsado. Xaaladda hadda jirta waxaa la aaminsan yahay in wadaxaajoodyadu ay u muuqdaan kuwo u janjeera xalka siyaasadeed oo aan lagu degdegayn xalka milatari. Saldhigyada milatari ee uu Turkigu ku leeyahay Siiriya. Arrinta kale ee muhiimka ah ee shirka looga hadlay ayaa ahaa masiirka saldhigyada ciidamada Turkiga ee ku sugan Siiriya. Saldhigyadan ayuu horay Turkigu uga dhisay dalkan sababo la xiriira difaaca amnigiisa qaran si looga hortago duulaannada argagixisada. Waxaa kaloo jira saldhigyo Turkigu uu dhisay, kuwaasi oo loogu talagalay in lagu xakameeyo xabad joojintii u dhexaysay xukuumaddii hore ee Siiriya iyo mucaaradka. Tirada saldhigyadan ayaa lagu qiyaasaa ilaa 253 saldhig iyo goobood oo milatari oo u kala qaybsan sidan: 12 saldhig oo waaweyn, 114 kantarool ciidan, 58 saldhig oo ku yaala gobolka Xalab, 53 saldhig ama goobood oo ku yaala Idlib, 2 goobood oo ku yaala Laatiqiya, 10 goobood oo ku yaala Raqa iyo 4 saldhig oo ku yaala gobolka Hasaka. Qasad oo taageero ka haysata sidaynu soo sheegnay Maraykanka iyo reer galbeedka ayay u aragtaa Ankara inay tahay halis amni, iyadoo Turkigu aaminsan yahay inay rabaan inay dhistaan maamul gaar ah oo Kurdi ah oo ku yaala xuduudda koonfureed ee Turkiga, sidoo kalena ay xiriir la leeyihiin xisbiga shaqaalaha Kurdistaan ee loo soo gaabiyo BKK oo ay Ankara ugu jirto liiska argagixisada. Xukuumadda Dimishiq ayaa horey ugu baaqday hogaamiyaha Qasad Madluum Cabdi in ciidamadiisa lagu daro wasaaradda gaashaandhigga ee Suuriya si ay u noqdaan qayb ka mid ah ciidanka qaranka Siiriya. Hase yeeshee Masluum Cabdi wuxuu shuruudo adag ku xidhay arrintan, isagoo dalbaday in Qasad ay hesho xorriyad maamul iyo mid dhaqaale, taasi oo aysan Dimishiq aqbalin. Haddana sidaasi oo ay tahay, wadahadallada arrintan la xidhiira ayaa weli socda. Guntii iyo gunaanadkii muuqaalkeenna, aragtidaada daawade, ilaa xaggee gaari doonaa xiriirka u dhexeeya Siiriya iyo Turkiga? Nagula wadaag aragtidaada qaybta hoose ee kommentiyada. Haddii uu ku qanciyey muuqaalkuna, ha ilaawin inaad leeg inoo saartid lana wadaagtid asxaabtaada. Haddii aad nagu cusub tahayna, nagu soo biir oo ka mid noqo bahweynta nagu xidhan. Mahadsanidin.